Laba yahow iscugatay, iscajabiye dookha caashiqu mideeyi, laba yahow cilaaqaad haasaawo ceebla isu culay hadhoobkii calaf guur wadaagay, noqda laba isceliya, cid isugu dhowaada, laba isu ciseeya si hifanoo cajiiba, laba isu codeeya, isu calan walleeyo, iscaawiya ahaada. Laba aan iscaayin, laba aan isciilin, hadday cadha timaaddo aan kala carceerin, kala caymad fiigin, midba mid u cuqlaynin, midka kala cidlaynin, culays kala dareemin, isu calool furnaado, iscalmada ahaada. Laba yahow ciroole, culimiyo suldaanno, madax caam ahaanba isu soo casuumee madashii caruuska inta loo caddeeyey cagareer u taagay, cawadiinna maanta ducaa calabsateene, noqda laba caqiibo iyo caw nabdoon iyo rugcudoon ku waara, ku caweeya raaxo, lib ku caana maala.
Waxaa bilaabmi doona soo gelitaanka madasha iyo hoolka ay ka dhacayo meherka, waxaana iminka hoolka la sugaya inay soo galaan ardaaga inanta ama ardaaga Sagal Yuusuf ayaa la sugaya inay soo galaan. Waxaa ku xiga oo soo geli doona ardaaga inanka ama Liibaan Yuusuf ardaagiisa ayaa soo geli doona. Iyagana waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa iminka aynu sugaynaa inay gudaha u soo galaan hoolka madaxdii, mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii oo horkacayo guddoomiyihii gobolka Togdheer. Ee dhammaantood gacmo furan ayaynu ku soo dhoweynaa mas-uuliyiinta, madaxda, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhammaantood soo dhowaada in leenahay. Bahda warbaahinta iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gudaha hoolka waan ku soo dhoweynaynaa dhammaantood.
Waxaan idinka codoonaynaa, halkan idinku weydiisanaynaa inantaa oo la yidhaahdo Sagal Yuusuf Ibraahim. Inantaas waxaanu u doonaynaa Liibaan Ibraahim Cawad baanu u doonaynaa. Inantaasaanu doonaynaa, quriga qabiilaba idinku weydiisanaynaa inaad nagu siisaan oo noo meherisaan.
Inantaa Sagal Yuusuf Ibraahim Xirsi ee Liibaan Cawad Sheekh Liibaan loo doonayo oo waananu idin siinay, waananu idiin meherinaynaa.
Sagal Yuusuf Ibraahim ayaa kuu guurinaya adiga oo wakiil ka ah Liibaan Ibraahim Cawad. Inantaa meherkeeduna waa 500 oo garaam oo dahab ah. Ma u aqbashay? Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr aw bilkhayr.
In ay runtii tahay inan u qalanta qaranka iyo gobolkaba oo aynu muujinnay sharafteeda iyo ka soo qaybgalkeedaba. Sagal Liibaan garan maayo, laakiin waxaan garanayaa eheliyaddiisa iyo siidhka uu ka soo jeedo ayaan garanayaa, oo ah nin ku habboon oo runtii isna helay nasiibkiisii. Waxaan leenahay Ilaahay kartidii iyo firfircoonidii inantaa aanu ku ogeyn, Ilaahay gurigeeda iyo xididkeeda iyo tolkeedaba Ilaahay ha ugu bedelo, guri barwaaqana Ilaahay ka dhigo.
Mar labaad waa u ducaynaynaa inaabtida iyo wiilka ay seedigahay guursaday, inkastoo ninka inaabtidaa guursaday dee kolley hoos kutuurida ka dhaxayn doono hawlimo yara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kollay Sagal waxay ka tirsanayd bahda warbaahinta Somaliland, gaar ahaan bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer. Waa aqoon-yahanad suxufiyad ah oo aragti dheer, waana ta u saamaxday maanta inay sahankaa dheer qaado ee labada gobol isku xidho. Waannu soo dhowaynaynaa Sheekh Libaanna. Sidoo kale waa qoyskaa laga soo sheekeeyey ee taariikhda leh ee milgaha leh aynu wada garanayno.
Gabadha iyo wiilka isguursaday waxaan leedahay baaraka allaahu lakumaa wa jamaca baynakumaa bikhayrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur wanaagsan oo Ilaahay barakeeyey oo maxaan idhaahdayey xidhiidhiya, dadkana xidhiidhiya, iyaguna maaragtay ku nool nolol wanaagsan oo muwaafaqo leh ku noolaada Ilaahay ha ka dhigo.
Ilaahay baa mahadleh.
Allah inoo suurto gashay inaan isugu nimaadno xafladan barakaysan ee meherka ah aynu ku yagleelnay guriga islaamka kusoo biiray. Marka hore waa baarigaynaa Sagal iyo Liibaan, waan u ducaynaynaa ducadii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr.
Waxaan hambalyo uga diraynaa qoyskan maanta dhismay, Sheekh Liibaan Ibraahim Cawad iyo Sagal Yuusuf Ibraahim.
Ilaahay qoyskaas aasaasmeha ka dhigo qoys badhaadha, barwaaqo iyo wax weeyaan wanaag oo dhan horseeda. Sidoo kale dumaashadayna waxaan rajayn doonaa inay safaarad noqon doonto sidii habluhu beriga hore laga yaqaanay, maadaamay gobol laba gobol isku xidhay.
Maanta waxaan joognaa munaasabad aad u ballaadhan oo kulmisay laba gobol oo waaweyn, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa Sheekh Liibaan iyo walaashii Sagal oo meherkood maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay gurigiina ha ka yeelo guri khayr.
Waxaan halkan hambalyo meher waxaan uga dirayaa walaashay Sagal Yuusuf iyo saygeeda Sheekh Liibaan, oon leeyahay isku badhaadha, ubad khayr qaba kala helaa.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa Sheekh Liibaan Ibraahim Cawad iyo walaasheen Sagal Yuusuf Ibraahim oo maanta meherkoodii halkan aan ugu nimi Hotel Mansoor. Alle subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu isu barakeeyo, barakana ku soo dejiyo, wanaagna ku kulmiyo, barwaaqo iyo bashbash iyo ubad khayr qaban Alle subxaana wa tacaala kala siiyo. Hambaliyo iyo bogaadin baan usoo jeedinaynaa biidni illaahi caza wajal.
Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan hambalyo labaad usii diraya walaashay Sagal, oo aan leeyahay runtii waxa weeye inaan aad u firfircoon, maxay ahayd gobolkana, maxay ahayd ahayd dhallinyarada ama modelka gobolka, oo runtii aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu soo hambalyeynana haddaan nahay gobolka Togdheer oo dhan, dhallinyarada, bahda aqoon-yahanka.
Qoyska cusub Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa inuu barakeeyo. Ducadii rasuulkaan ugu ducaynayna salawaatullahi wasalaamuhu calayh: baaraka Allahu lak wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Khayr baan reerka u rajaynaynaa. Qof qiimo badan Sagal bay ahayd, walaasha iyo xaajigeeda cusubba Ilaahay subxana wa tacaala isu barakeeyo.
Sheekh Liibaan iyo Sagal Gobaad ayaan halkan hambalyo culus, waa meher culus oo ballaadhan. Waxaan leenahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr.
Runtii Sagal oo ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer, hablaha ugu qiimaha badan, hadday aqoon ahaan noqoto iyo hadday akhlaaq ahaan noqotoba, ayaan maanta tahniyad gaara u dirayaa. Waxaan kaloo u dirayaa Sheekh Liibaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, runtii anaa haldoorka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamca bayba bilkhayr. Meherkan oo ah meher kulmiyey run ahaantii Soomaali oo dhan isugu keenay gobolka Togdheer, kaasoo aanu filayno inuu noqon doono weji cusub oo ay u guuri doonto haddii Ilahay ka dhigo dhallinyarada maanta sanadka joogta.
Hambalyo tahniyad uga diraynaa walaasheen boqoradda iyo boqorka Sheekh Liibaan Ibraahim Cawad iyo Sagal Yuusuf Ibraahim. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay Allah isku barakeeyo, qoyskii isku badhaadha ee isku waara Allah idinka dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno munaasabadda meherka Sheekh Liibaan iyo sidoo kaleeto Marwe Sagal. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma khayr aw fi lkhayr. Ilaahay awlaad khayr qaba ha idin kala siiyo.
Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo qoyskii jira ee jooga, Ilaahay ha ka dhigo qoyskii lagu nagaado.
Walaashayo naga tirsan oo tiimkeega ka mid ah, Sagal Yuusuf Sagal Gobaad, oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Sheekh Liibaan oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Burco. Waxaan leeyahay noqda labadii isku waara, ubad khayr qaba iyo bashbash kala hela.
Waxaan leeyahay Allah isu kiin barakeeyo, ubad khayr leh kala hela.
Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabadh iyo caano, noqda qoyskii isku waara, isku badhaadha, nolosha wanaaggeeda iyo farxaddeedana wada qaata.
Waxaan u joognaa xafladda meherka ee walaasheen Sagal Gobaad iyo Sheekh Liibaan. Waxaanu leenahay qoyska in Ilaahay ka yeelo kii badhaadha, bashbash iyo barwaaqo, ubad khayr qabana kala hela baanu leenahay.
Curad lagu badhaadho, cadrad lagu nagaado, kala hela cawaale, carfi iyo ilwaad iyo carruur ayaatiin leh, ciiddeenna hooyo daranfaca ciddooda, diintana u ciidma, caadilhaydan siiyo, cimrigiin ha raago, calankiin ha nuuro, caafimaad ku waara, noqda qoys cufnaado udubkoodu ciirin.
Iftiin khayr labaa baxay, ilays baa mudh soo yidhi, farxad baa abaabulan, qoys baa unkamay goba, aqaluu jacayl dhabay udubkiisa yahay baa dhismay oo abuurmoo lagu taagay iimaan. Laba wacad isaaminay, laba nolol istaahila, laba abad isjecel baa ku midoobay aayaha maalmaha Ilaahay. Qof waliba astaaniyo Aroor buu ku leeyahay ayaantoodii weeyaan. Waa qoys islaame, adigaa awood lehe, Rabbiyow ka dhowr iin ku arsaaq, Rabbow ubad ogol oo u baaraya ka dhig ooriye say ifka aan ku kala tegin, isantiyana aakhiro. Aamiin.
وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما